Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Wadaag. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ayaa kormeeray xarunta ciidamada ee gobolka Bakool. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa shir gudoomiye kulan looga hadlayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la taliya sare u magacaabay dhanka haweenka iyo xaquuqul insaanka Shamse Cabdiqaadir. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay wada isku xirta Jamhuuriya iyo Isgoyska Fagax. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa xukuno kala duwan ku fulisay rag lagu soo eedeeyay inay geysteen dhac iyo tuuganimo. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.